Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharaftan qiimaha leh ee iskugu timiday xafladan xilwareejinta labada guddoomiye gobol, Maxamed Cilmi iyo Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro. Dhammaan waxaa idinku salaamayaa qof kasta magaciisa iyo mansabka uu leeyahay. Waxaan maanta u joognaa oon goobjoog ka nahay in guddoomiyihii hore ee gobolka Maroodi Jeex, Maxamed Cilmi, oo isagu noqday maanta wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha, aynu sii sagootinno, uu xilkana ku wareejiyo guddoomiyahayagii hore Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo shalay isaguna xilka wareejiyey. Waanu mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo ka soo qayb gashay inay goobjoog ka ahaato labadaa oday ee qaranka u soo shaqeeyey una sii shaqayn doono, mid walba magacii uu ku soo shaqeeyey magac ka duwan iyo mansab ka duwan uu ku shaqaynayo. Waxaan ku ammaanaynaa shaqadii qaranka ee uu soo qabtay Maxamed Cilmi, sida looga marakacay ee loo sheegay intii uu ahaa guddoomiyaha gobolka iyo ka horba sidii uu qarankan ugu soo shaqeeyey. Waxaana leenahay, mudane wasiir, waxaan rajaynaynaa muddada hadhay ee lagu igmadayna inaad qaranka u shaqayso. Ummadduna sida ay uga marakaceen waa markhaati arlada dusheeda ah. Waan rajaynaynaa in taasina ay kuu dhacday. Ta labaadna, guddoomiyihii hore ee gobolka Awdal oo annagu aan ahayn muddadii ugu dambeysay 2da sano ah guddoomiyihii gobolka een soo wada shaqaynay, waa nin odaya oo guurtinimada iyo odaynimada iyo dowladnimada marka loo baahdo mid walba teeda ka shaqaysiiya. Shalay baan soo sagootinay, laakiin sagootintaasi ma ahayn inaanu halkii kaga hadhno, waanu soo raacnay. Waxauna noo yahay safiir gobolka Awdal halkan u jooga, waananu garab taagannahay. Qofka markaad isbarataan waxaa la yidhaha isaga Maxamed Axmed baa la odhanaya, anigana Maxamed Axmed baa la yidhaha. Waa niman in badan soo wada shaqeeyey, taariikh fara badan baanu ka baranay, waxyaabo fara badan buu soo joogay. Waxaan rajaynaynaa gobolkaa maanta loo magacaabayna in halkaa iyo meel ka sarreysa uu gaadhsiin doono, uu dadka isku hayn doono, uu qarankana u adeegi doono. Waanu mahadnaqaynaa isagana xilkaa loo igmadayna, waan ugu ducaynaynaa in Ilaahay uu ku asturo. Mid un baan ka cudur daaran lahayno, inta badan marka meel la iskugu yimaado dhaqan baanu leenahay qoladeeda maayarada oo hal maayar unbaa inta badan noo hadla. Waxaan jeclayn in guddoomiyaha iyagii maayarkii maayaradoo keliya uu ku hadlo, laakiinse kol haddii lay magac dhabay waxaan usoo istaaguun inaan u mahadnaqo. Waanad mahadsan tihiin. Caaqilkaygiibaa isaguna meesha jooga oo oday Cabdiwaraabo, aniga caaqilkaygiiya kolley isagana gaar baan u salaamayaa. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.